Kulankani maanta ka dhacay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu shir gudoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayna ka qayb galeen shirka saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, ayaa shirka waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyay falal amni darre ay ka cabanayeen shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir. Kulanka sidoo kale amniga looga hadlayay ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday sidii ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayn amniga, maadaama doorashooyinka la gudagalay. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xirnaa islamarkaana saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo faahfaahin ka siiyay warbaahinta kulankaasi waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay.
Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobilada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay aa kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna, iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aada buu usoo hagaagayay.
Dhinaca kale, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu digniin adag ka soo saaray dadka waxyaabaha anshax xumada islamarkaana ku wanaagsanay diinta Islaamka kusoo bandhigaya TikTok-ga.
Ama TikTok-ga geedka la yiraaho, gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaana. Waxaan rabnaa inaanu dagaal buuxa la gallo oo cad fusuqa iyo khamriga iyo anshaxxumada. Sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto, toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo.
Lama oga kulankani looga hadlayay amniga waxyaabaha uu ka bedeli doono amni darada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay kusoo korortay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.